Waxaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay magaalada Muqdisho ay martigelisay dagaallo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Wadadan aan taagannahay waa wadada Cabdiqaasim. Waxaa gebi ahaanba istaagsan isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa goobihii waxbarashada, goobihii caafimaadka gebi ahaanba irdaha ayay isugu laaban yihiin, waxaana ka muuqda wadada dhufeysyo ay dhigteen ciidamada mucaaradka. CBA TV oo mikrofonka la dhex martay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu soo weeraray goobihii waxbarashada iyo dadka maatida, iyagoona baaq u diray.
Xalay cabaarihii markii bacdal afur dadkii soonnaa waxaa loogu bishaareeyey meeshii barwaaqay nabad loogu bishaaray lahay suug seven hoobiye. Mujtamacii wax baranayo o dhan khalaas waa ujeedin, geesahayga daafaha waxa taagan, caafimaadka waa ujeedin, isbitaallada dushooda lagu dagaalamaa. Waxaan u sababay Farmaajo muddo korsiga uu ku darsaday wakhtigiisa. Waddankan doorasho xor eh uu ku yimid marka hore, maantana waxaad mooddaa inuu ku jeego biitaan iyo aake, mana ka suuroodo dadka waddankan deegaan ahaan rijin ahaan u degan. Tan kale, Farmaajo wuxuu ku noqon karaa muwaadin mujtamaca maanta inuu ka dhaadhiciyo inuu istiqaaladii iska wareejiyey si nabade, dadkiina ay kaga kaaftoomaan xabaddii iyo arbushkii oo bulshada xalay ku seejiyey, qaarkoodna uu ku dilay, qaarkoodna uu ku dhaawacay, qaarkoodna uu ku qixiyaba duurka ku jiraan bilaa hadda. Dhulkuna waa ujeedin, waa jiilaal, biyo ma leh, roob ma leh, waa diraac.
Dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday, iyo tiimka la shaqeeya ayaan rabaa inaan fartiin u diro, oo Farmaajo kow ka yahay, guddoomiyaha amniga uu laba ka yahay, wasiirka amniga Fahad Yaasiin uu saddex ka yahay, ninka la yidhaahdo Xijaar uu shan ka yahay. Nin walbaaba waxaan idiin sheegayaa oo idin soo gaarsiinayaa inaadna cabsi geliseen oo aadna soo weerarteen oo guryaheennii iyo jaamacadaheennii iyo waxbarashadeennii iyo isbitaalladeennii iyo arrimaheennii bulshada aad soo weerarteen. Halkan waxaa isugu yimid dad Soomaaliyeed oo xaloo dhan rasaasu ka duldhacaysa. Waxaa ballan iyo ahdi nuga ah inaan iska kiin dhicinno, nin walbaa meesha uu geli karana ou galo, aanaanan kaga harayn Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo mustaqbalka. Haddii dowladu isbeddesho oo aad ka baxdaan kuraasta, waxaad noo isticmaasheen awooddii dalka. Annaguse waxaan isticmaali doonnaa codka bulshada Soomaaliyeed. Annagoo ah shacabkii Soomaaliyeed, waxaan la diriraynaa oo aan iska dhicinaynaa oo si buuxda iyo si aan gambasho lahayn aan iskaga dhicinaynaa madaxda oo hogaaminaya oo tiimka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore xilka ka dhammaaday.
Dariiskii haddii cadow uu noqdo, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tii oo kaleeto oo ciidan dambe la waayo. Marka waxaan leenahay nimanka ciidanka ah oo xoogga dalka ama xoogga dalkay wada yihiin, ama boolis ha ahaado ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaan leenahay ka dhex baxa arrimaha siyaasadda. Dadka siyaasadda haddaad u xabadaysaan, dadku waxay leeyihiin taageerayaal, waa dad qabaa'ilaad ka soo jeeda, waad ogtihiin, waad taqaaniin. Muqdisho xabad looguma rabeeyo. Muqdisho xabad waa ka soo qalin jebisay. Maanta xabad aqoontay u leedahay waxaa laga yaabaa dadka boorsooyinka wato dibadda ka yimid ee aad taageeraysaa inaysan aqoon u lahayn. Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin, ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo, reer Muqdisho intay dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen, ay aliista haddana Farmaajo ku soo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samay lahay ma jirto.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.